Nadiifa Qaran baa lay dhahaa. Barasho wanaagsan, soo dhowaada. Waa ini salaamayaa. Aad baan waxaan ugu olayaa dhallinyarada iyo hooyooyinka inay maaragtay isfahmaan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa gabadha aan hooyada u ahay barnaamijkan ugu casuntay, soo raadisay. Waxaan leeyahay thank you so much. Waa u baahannahay dhallinyaro meeshaan ku barbaartay, wax ku baratay, ku dhalatay oo fahanta inay u baahan yihiin change oo bedel, inay u baahan yihiin inay isbedelaan, inay u baahan yihiin maaragtay inay ka bedelaan kuwa kale ee walaalahooda si ay garab ugu noqdaan, inay isbeddel la yimaadaan. Dhallinyaradaas baan u baahannahay. Aad baan u faraxsanahay caawa. Kulli waxa jooga waa dhallinyaradii aan raadina, wiilal iyo gabdhaba leh. Horta waxaan leeyahay marka hore midnimo, marka hore midnimo. Waddankeenna Ilaahay nabad haynooga dhigo. Marka labaad, waxaan anigu la hadlaa, sidaydaba siyaasadda iskuma fiicin, laakiin waxaan aad uga hadlaa wacyigelinta xagga dhallinyarada iyo hooyooyinka. Hooyooyinka waan dhaliilaa, dhallinyaradana waan dhaliilaa iyaga nafkooda, because dhallinyarada waxaa jira dad wax bartay oo jaanisku uu siiyey oo maaragtay meeshaan fursad u helay inay wax bartaan, waxna bedeli kara. Yaa sideedaba isbeddel keena? Ma oday baa keena? Ma habar baa keenta? No. Waxaa keena isbeddel haddii la rabo dhallinyaraa keenta. Isbeddel haddii la rabo waxaa keena youth fekeraya, youth isku xiran, youth ka fiyow iyagu waxa waalidku ku jiro. Laakiin youth ku jira waxa gurigooda ka socda keliya ay galaan, laakiin waxa adduunka ka socda ama waxa environmentiga u baxaayo uu u baahan yahay inuu kula jaan qaado uu ka xiran yahay, meel ma gaaro. Marka horta dhallinyarada, gabar iyo wiilba, waxaan leeyahay waa inaad maskaxdiinna idinku ay ka baxdo guryaha ay ku xidhan tahay, siiba habraha iyo odayada ay ku xidhan tahay oo wixii hore ku xidhan yihiin, inaad idinku ka fiyoobaataan. Waay qabiilkaa rabto ka soo jeed, gobolkaa rabto ahaw, meeshaa rabto ka soo jeed, taasaad midnimo ku gaari kartaan. Waxa u baahan inay meel gaaraanna waa idinkeen, not me, not islaamaha kaleeto, not odayada. Waxaa dhibku ku dhaco ama tahriiba ama waxbarashadu ku la'aanta ku dhacdo ama dibadda uu jooga nafkeeda ku wareera oo noloshiisii iyo meeshii uu rabay intay ka xoog badato environmentigu, haddana jaranjarada ka dhaca waa adiga. See isku bedeli kartaa marka haddaad tahay wiil dhallinyara? Ilaa caawa dhan waxaa laga hadlayay dalkii dadka. Dalka yaa dhisa horta? Dal waa arkayseen Turkiga markii la gadin rabay, yaa badbaadiyay? Ma habar baa badbaadis mise odayaa badbaadis? Dhallinyaraa badbaadis. Waa inaa horta taas maskaxdaada aad geliso. Waa inaa horta taa maskaxdaada geliso. Markaa adigu geliso inaad dalka adigu leedahay, markaa adigu geliso inaa adiga tahay midka loo baahan yahay, aan ahayn midka adigu wax u baahan, waad guulaysanaysaa, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil yar tahayba. Taa marka waa inaynu ku dadaallo. Hooyooyinka waxaa looga baahan yahay dhallinyarada innagaa la haray. Xaqiiqda taas waa hooyadu waxa weeye waa geed la tallaalay. Geedka haddii biyo lagu shubin ama aan la tootoosin, dhinacuu rabuu aadaa. Marka waxaa tahay geedkii laamuhu ka baxaayeen, waxaa tahay geedkii la rabay inuu midhaha dhaliyo, ka dambena la cuno. Haddaa marka adigu noqoto geedkii qallalayay, dee waxa kaa soo baxaya ma jiro, waa lagugu abaarsanaya. Marka hooyooyinka iyagana waxaan leeyahay waa inaad isbeddel keentaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay waa inaad isku xirataan dadkiina waxbartay ee fiyow ee maaragtay kan kale waa caawin kartaa. Adigoo waxbartay oo mutacalima oo PhD ah oo jaamici ah oo kuleej ka baxay, markaad 20, 30 intaa isku urursataan, aad isbeddel la timaadaan, idinku youth noqotaan, idinku meel furataan, idinku u istaagtaan, kiina lawyerka ah iyo kiina waxbartay iyo kiina dhakhtarka ahiba inuu caawiyo midka kale xabsiga ka soo baxay ama midka kale bannaanka taagan, waad caawin kartaan. Laakiin adigu haddaad ka cararto, adiguu ku duufsanaya, not hooyadaa ma kaxaysanaya. Waa adiga midku wadanayo, waa adiga midka u baahan qofuu la jaan qaado. Ummado kalan anigu dhex galaa oo maaragtay youthkooda iyo meelaha ay wax ku bedelaan iyo waalidkooda iyo dadkooda aan la socdaa. Sida aad u dhaqantaan uma dhaqmaan. Waana sababta keentay inaydinaan ka arkin meelaha dadka kale ee immigrantiga ah ee sideenoo kaleeto u yimi waddanka, ee sideenoo kale wuxu bartay, ee sideenoo kaleeto maaragtay waddanka sidaynu u nimi u yimi ma ku arkaysid, because waa isku xiran yihiin, youthkoodaa wax bedela. Marka waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada inaad isku xiraataan horta idinku, inaad idinku yeelataan kiina aad mutacalinka ahi inuu isku dayo inuu kan kaleeto wacyigelin siiyo, kan kale waaniyo, kan kaleeto. Sideedaba wacyigelintu waxbay beddeshaa. Dalkan hadda aad arkayso inta badan waxaa lagu ilaaliyaa waa miidiya. Xaqiiqda haddaa ogtiin iyo daydina ogeynba.
Because meel markii wax ka dhaca markiiba media lagu soo tuuraya. Maantana waa laga baxay waagii guri a ku xir ama wax qof kuu sheego ama hal idaacada ka dhagaysata ay ahayd. Maanta waxa weeye wax walba mar dhow waxaa la gaarayaa cuntada hadda cunaysa inuu mishin inii qaybiyo. Adiga xaggee jirtaa marka wiilka Soomaaliga ama gabadha Soomaalida hadda quruxda badan halka fadhidoy, xaggeed aadaysaa maalintaa? Xaggeed ku damayn doontaa? Isweydii. Taa waa inaa isweydiiso. Hooyo haddaad tahay oo rabto inaad mustaqbal ka tagto, inaad maaragtay magac yeelato, gurigaaga waa inaad soo saarto, waa inaad cunugaaga adiga waxaa rabta aaminsanow, laakiin cunugaaga waa inaad ka ilaaliso. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo yar yar ah oo 18 19 oo qabiil yaqaan oo reer hebel, reer hebel baa halkan fadhiya, reer hebel baa tuulada ale ku yaa baray? Waa hooyada, waa aabbaha. Soo taas waa inaa cunuga ka ilaalisaan, waa inaa midnimo ogaataan. Dhalinyaro, anigu dhalinyarada waxaan caawa la hadlaya waa jaaniska ugu fiicnaayo caawa helaan haya. Waa inaad midowdaan, waa inaad midowdaan. Wixii wacyigelina iyo wixii kaleeto oo bulshada iyo hooyooyinku say u dhaqmaan haddaad u baahataan, anigu waxaan ahay ready. Wax kasta oo maaragtay qalada oo la sameeyo oo waalidka ka yimaada, advicekiisa diyaar baa inila. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Adigana aqoontaada iyo kaskaaga inuu kobcaa lagaa rabaa, inaad wax bacrimisaa lagaa rabaa, inaad iftiin noqotaa lagaa rabaa. Markaasaa dalka aad u ololeynaysiin uu hagaagaya. Laakiin dal dhallinyaradiisa qaybna xabsiga ku jirto, qaybina maaragtay ay darbijiif tahay oo laga cararayo xabadaha isla dhacayaan, qaybina maaragtay ay qabiil ku mashquulsan tahay, dalka uu sugayo yay tahay? Wallaahi waalidkan wuu dhammaanaya, adiguna sida dad nabaad guuray baad noqonaysiin. Xaqiiqda isu sheega, Soomaaliya oo hore u socda. Marka hadalka waa dheereeyey aniga hadde waxa weeye maanta dhan aan daldalmaayo, haddaan bahalka qabsado ma daale. Waxaan leeyahay midnimo, dhalinyaro, midnimo. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, war ubaxa ha qallajinina, ubaxa ha qallajinina, qooya ka jara cayayaanka, meelaha qallalay ka gura si aynu u gadno oo u carfisano. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War iyo webi waxaanay walaal walaal weeye. War iyo webi waxaanay walaal walaal weeye. Waraabaa wiglaynayo una kala waramayo wakhtigaagi dhac dhac dhacyo dhac warka bul. War iyo webi wacanee walaal walaal weeye. Waraabaa wiglaynayo una kala waramayo wakhtigaagi dhac dhac dhacyo dhac warka bul. War iyo webi wacanee walaal walaal weeye.
Wargeysyadan ku qoraya wanankaad cunteeniyo welinjigaad dhacdeeno wambartaad cadeeno cadeeno wiilashaad disheenba. Wargeysyadan ku qoraya wanankaad cunteeniyo welinjigaad dhacdeeno wambartaad cadeeno cadeeno wiilashaad disheenba.
Weli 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 waxay xisaabi joogtaa waxarihii lawaatiyo wayaarkii la wiiqiyo warshadihii la boobiyo weelasha la reebin wadamihii lala wareegiyo wadamihii lala wareegiyo. Weli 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 waxay xisaabi joogtaa waxarihii lawaatiyo wayaarkii la wiiqiyo warshadihii la boobiyo weelasha la reebin wadamihii lala.
Waxyeeladoodii weyneyd warisay walaashay. Waydaaradii waayaha wareejiyo waxyeeladoodii weyneyd warisay walaashay. Wabayda aad qasaysay warankayga walaale, ku wabti maylan maylan, ku wabti maylan, ku wabti maylan maylan, ku wabti maylan, warabow ku waaye maylan, ku wabti maylan. Wabayda aad qasaysay warankayga walaale, ku wabti maylan maylan, ku wabti maylan, ku wabti maylan maylan, ku wabti maylan, warabow ku waaye maylan, ku wabti maylan.